نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka waxa uu noogu bayaaniyey kuna caddeeyey qisooyin aad iyo aad u cibro qaadasho mudan, qisooyin dadka naxariisna marna u ah, aayad iyo cibrana u ah. Waa qisada Nebi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii Maryama. Sida aan la socono walaalayaal, waa dadka loogu xadgudub badan yahay marka la fiiriyo jiha iyo dhinac. In badan dadku aan Qur'aanka ku dadaburin oo aan fiirfiirinin macaanidiisa ayaana kalifi kartaa inay gees ama baal maraan xaqaa'iqdu waxa ay tahay. Dadaa u haysta Maryamo inay ilaah tahay, dadaa u haysta Nebi Ciise inuu ilaah yahay. Sidaa darteed baa qolooyin gobol ka mida waatuu Ilaahay ka reebay, hadhihina waa saddex, intahuu, warhoy ka hara, jooga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo way kufriyeen dadkii yidhi ina Allaha thaalithu halaatha, Ilaahay saddex waa kii saddexeeya. Maryamana waa ilaah, Ciisena waa ilaah, Ilaaha weynna waa ilaah. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxyaabaha ay ku hadlayaan Ilaahay baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Nebi Ciise iyo hooyadii qisadoodaanu bilaabaynaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Ilaah wuxuu leeyahay hooyadii waa runley, Nebi Ciise hooyadii run bay sheegtay, labadooduba raashinkay cunaayeen. Hadday ilaahyo noqdaan say raashinoo cunayaan walaalayaal? War qof baahi qabanaysa oo canjeero dubanaya oo mataqaanaa bahalka lagu magacaabo qooshka qooshaaya oo canjeero ka samaysanaya sidee kulli gudahana ku ara haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Laakiin dadku waa inay yeeshaan garaad, waa inay noqdaan dad u nugul qaadanaya aayaadka Alle subxaana wa tacaala. Qisada markaan gudaha ka galnaan arki doonnaa Maryamo marka loogu bishaaraynayo Ciise ama wiilkaa zakiga ee tahiran, muxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala? Mar allaala marsee uu dhalayaa ghulaam walam yamsasnii bashar, bini aadam ima taaban. Waayo da'biga iyo sida la yaqaano waa in laba qofood isguursaday wax dhalaan, laakiin Ilaahay awooddiisa wuxuu tusinayey Ciise inuu dhasho aabba la'aan, soo bashar i taabanin, baqiyadna aan ahayn. Maxaa loogu jawaabay? Arrintu waa sidaa. Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaas, inaan dadka cibro uga dhigno, calaamad in dadka looga dhiga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala iyo naxariis. Wa kaana amran maqdiya, amarka Alla waa fulaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Maryama qisadeeda waa qiso aad aad u cajiib badan, waa qiso cibra, waa qiso Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala dadku inay gartaan awoodda Ilaah subxaana wa tacaala, inay dadku ogaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir calaa kulli shay, wax kasta inuu kari karo subxaana wa tacaala. Gabadha lagu magtifaaquud ayaa inta badan lagu magac tilmaamaa oo la yidhaahdaa waa hooyadii Maryama dhashay. Waxay ahayd baa la yidhi hooyadeed caaqirad, naag aan markaa dhalin.
Sidaa darteed ayaa waxaa soo maray hooyada sanooyin fara badan oo ay ka xurmaansanayd awlaad, ilma la'aan bay ahayd. Sawjkeeda ama ninkeeda Cimraan baa la odhan jiray, wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkuu Ilaahay ku ammaanay dadka noocaa ah. Ilaahay kitaabkiisa ayuu ku tilmaamay dadka, oo Ilaahay wuxuu tilmaamay ama uu noo sheegay inuu Ilaahay ku sharifay subxaana wa tacaala kitaabka, oo wuxuu Ilaahay kitaabkiisa xakiimkaa ku yidhi asagoo arrintan noo tilmaamaya qiimaha, sharafta, cisada goonnida ah oo ay lahaayeen familka, oo ay lahaayeen reerka. Ilaahay muxuu yidhi: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiim wa aala Cimraan cala alcaalamiin. Allah doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa doortay dadkaasoo Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay waa uu doortay Aadam buu doortay, Nuux buu doortay, aala Ibraahiim iyo reer Cimraanba cala alcaalamiin ayuu ka doortay, duriyatan bacduhaa min bacd, waa carruur ama duriyo gobolkood gobolka kale ka ahaaday. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay waa alla samiicoo maqal badan, Ilaahay waa alla cilmi badan subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa gabadhaa Maryamo hooyadeed ahayd sanooyin bay awlaad la'aan joogtay, sanooyin fara badan bay aalaam iyo xanuun iyo rajooyin fara badan ay ku dhex jirtay, waayo awlaad ma aysan haysanin. Weliba mar allaala markay aragta canug yar oo hooyadii intay soo qabata marna dhabta saaraysa, marna nuujinaysa, marna ay saa u qabanaysaa, cawaatifadeeda aad bay u darnaan jirtay. Marar fara badan bay oon jirtay, indhaheeday kor u qaadi jirtay si Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad iyo duriya u siiyo. Duriya inuu Ilaahay siiyey ujeeddadeedu ahay. Cirkay fiirinaysaa, indhahay taagaysaa, waxyaabo fara badan oo waxay tilmaamaysaa ama ay sheeganaysaa arrinteedu ay sidaa tahay. Ayadoo xaaladdaa markaa maraysa waa Maryamo hooyadeed, waxay baryaysaa mowlaheeda, waxay baryaysaa Allah subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ahna taariikhdu waxay tilmaantaa inay aragtay shimbir, iska daa bani aadame, shimbir ilmihiisa la ciyaaraya, owlaad uu dhalay ayuu la ciyaaray. Saasay markaa u fiirisay, xaaladdaasay aragta, ma haysata owlaad, ma haysata durriyo, ma haysata waxay la ciyaarto, ma haysata waxyaabo fara badan. Ilaahay bay ka bariday inuu Rabbi ku arsuqo walad. Indhaheedii biyihii ka soo qubanaysay Ilaahay u tuugaysay, dhabanadeeday qooyeen. Walaalayaal, amal iyo rajay qabtaa inuu Ilaahay ka ajiibi doono ducada subxaana wa tacaala, mar uun inuu Ilaahay awlaad siin doono injaab ah oo ay dhasho, oo ay indhaheeda ku aragto, oo ay ku dogsato, ku indho qaboobsato. Xaaladaasay Ilaahay ka rajaynaysay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoon jeclaado ducaduu jeclaysiiya, inuu ku ilxaaxuu ku celceliyo ducada. Saa darteed ayuu Ilaahay Maryamo hooyadeed khayr iyo wanaag buu la doonay. Duco allii baryo ayaa la waafajiyey, Ilaahay baa jeclaysiiyey, weliba inay ilxaaxday Ilaahay ku celcelisa subxaanahu wa tacaala. Maryamo hooyadeed dhowr habeen bay soo jeeday ayadoo Rabbi caabudaysa, salaad u tukanaysa, tadarucaysa, Ilaahay weydiisanaysa inuu ku mannaysto dusheeda awlaad. Saasay ahaan jireen dadkii wanwanaagsana. Ya'si iyo quusku ma dhici jirin, ma aysan ahayn dad aad iyo aad u quusta, weligood ma aysan quusan, raxmad allana maba laga quusto. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Yaa ka quusta naxariis Ilaahay oon daal ahayn? Qof dhumay ma aheen qof kalaa raxmad Ilaahay ka quusta? Jawaabtu waa maya. Haddaba gabadha xaaladeeda saasay ahayd, arrintaasay markaa ku sugnayd, xaaladdaasay ku jirtay Maryamo hooyadeed. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijiyey, xaq uu ka dhigay, ballan uu ku qaaday inuu ajiibo mudarka ducadiisa. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Walaalayaal, yaa ka ajiibo qofka mudarkee dhibaataysan baryaha?
War gacmaha kor uu u taagtay yaa wax ugu soo rida? Eebbaha biyaha uu ka quba yaa ka aqbala? Wuxuu ka baryay axadka aqbala waa kee? Aman yujiibu almudtar, waa midka kiniisadda fadhiyaa? Laa. Aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu asuu, xumaanta yaa ka fayda? Dhibka iyo waxyaabaha haysta yaa ka qaada? Sixiroolaha maya. Yaa ajiibahee? Yaa mar allaala markuu baryo Ilaahayow dhaho oo Rabbi gacmaha uu u taagtay yaa waaye axadka ka ajiiba? Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu, dhibka yaa ka qaada? Yaa ka fayda xumaanta? Yaa ka qaada waxa korkiisa saarnaa? Wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi, idinka yaa idinka dhigay kuwa arlada Khaliif ku ah, kuwa arlada camira? A ilaahun maca allaah, ma ilaaha alla kale micigiisa ah? Ma Ciisa ilaah ah? Ma Ciisa Ilaahay micigiisa ilaah la ah? Saan qisada ku arki doonno, afkiisuu ka qirayaa, waa mucjizo asoon hadal gaarin inuu yidhaahdo innii Cabdullaahi, addoon Ilaahayaan ahay, Ilaahay addoonkiisaan ahay. Waa noo imaan doontaa, way noo imaan doontaa. Qolana maanta intay is-sharxaan meelo badan soo fadhiistaan ku faantamaya ilaahayna waa Ciise. Laa xawla walaa quwata ila billah. Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahu qalbigeenna ha gedinin, Ilaahu quluubteenna ha iilin, Ilaah kuwa kuu shariig yeela ha naga dhigin. Rabbiyow shirki naga ilaali oo naga huf. Aman yujiibu almudtara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allahi qaliilan maa tadakkaruun. Inta waana qaadataa yar buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka taasaa waxay tilmaamaysaa inay tadarrucday ooy Ilaahay barisay subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu ka ajiibay baryaheeda. Baryaheedii ayuu markaa ka ajiibay. Weliba markaan fiirno qisadii shimbirta, oo mar allaala markii Maryamo hooyadeed ay aragtay shimbirka ilmihiisa la ciyaaraya, jeclaysatay inuu Ilaahay injaabiyuu owlaad siiyo, Rabbi inuu ku arsuqo owlaad, Ilaahayna ay aad ugu tadarrucday. Markay soo laabatay kadib xaadad, waxaa ku dhacay dhiiggii xaydka, way ka qubaysatay, ninkeedii ayay la seexatay. Kabacdi ayaa Ilaahay wuxuu ku manaystay inay owlaad qaado. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dusheeda wuxuu ku manaystay xamli. Si fiican bay u soo dhowaysay, si fiican bay Ilaahay ugu mahad celisay subxaana wa tacaala. Waxay dareentay in Ilaahay hammigii iyo murugtii uu ka qaaday, farxad inuu Ilaahay ka buuxiyey qalbigeeda, nolosheeda, caaladahaasoo dhan. Saa darteed bay ibtisaamid wejigeeda ka muuqday, indhaheedii farxad, nimcada Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Weliba waxaa la tilmaamaa farxday oo ay sujuud Ilaahay ula dhacday subxaana wa tacaala. Madaxeeda markay kor u soo qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala bay nadar ka gashay. Marka rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Waa xaaladda bacdamaa Ilaahay owlaad intaa ay ka baryaysay, Ilaahay owlaaddii uu ku arsuqo, caloosheedii owlaad lagu beeray, waxay ballan ku qaaday canuga in cibaado loo gooyo, gaas inaysan u dirsanin, saliid inuusan suuqa uga doonin, inay waxba u tilmaamin. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu yidhi ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiim wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacd wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan naagtiisii maxay tiri? Gabadhaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan intay tuugtay, wax badan Ilaahay bariday oo wax badan Ilaahay owlaad ay ka tuugtay, Ilaahayna subxaana wa tacaala owlaaddii uu ku arsuqo, caloosheedii Ilaahay ku beeray, hadalkay ku hadashay waxaa ka mid ahaa, hadalladii ay tiri waxaa ka mid ahaa: id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Isla markii waxay aaday shukrigii Ilaahay.
Ilaahay inay u mahad celiso, Ilaahay ay u shukriso, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ay u celiso. Xaaladaasay bilowday. Weliba mahaddii iyo shukrigii waxay noqotay nimcada Ilaahay uu ku nimcaystay korkeeda. Xanno oo caabidad ahayd oo mtaqaanaa ee Ilaahay u go'day, Rabbi subxaana wa tacaala xiriirkiisii adkaysay, in Ilaahay subxaana wa tacaala baryaha markii uu ka ajiibay awlaadda caloosha loo geliyey in ay u shaqayso haykalkii iyo meeshii Rabbi lagu caabudaya subxaana wa tacaala. Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii, waxaan sharadkaaga galay oo aan ku nadaray oo aan ballan ku qaaday waxa calooshayda ku jira muxarar inuu yahay, cibaadadaadaan u xoreeyey. Rabbo waa inuu diintaada ka shaqeeyo, masjidkaaga uu ka khidmeeyo. Rabbiyo waxaan ku nadaray waxa calooshayda ku jira muxarar inuu kuu yahay, ee fataqabbal minii, iga aqbal bay tiri, innaka anta asamiicu alcaliim. Maxay u leedahay? Horay bay u aragtay. Ilaahay waa subxaana wa tacaala, Ilaahay waa caliim cilmi badan. Xaaladaasay markaa ballan qaaday. Ayaamaa soo maray xamligii, bilooyin baa soo maray. Maryama hooyadeed sacaadada iyo farxadda iyo guusha iyo liibaanta qalbigeedu ay ka buuxsanaysay oo ay aad iyo aad Rabbi ugu mahad celinaysay, jiniin yar oo kobcayo oo bilba bisha ka dambaysa sii weynaanaya ayaa raximka ugu jira. Raximka ayaa saa markaa u ah, laakiin qadarta Alle waxay keentay Ilaahay subxaana wa tacaala bacdamaa Cimraan xaaskiisii ay uur qaaday inuu Cimraan geeriyoodo intuusan indhaha ku kuulanin uunanna arkin jiniinka iyo canuga xaaskiisa caloosheeda Ilaahay ku beeray subxaana wa tacaala. Waa imtixaan, imtixaan waaye. Rabbi subxaana wa tacaala inuu Cimraan oofsaday uuna dhintay Maryama aabbaheed, lana tilmaamo inuusanba arkinba oo inta calooshu ay ku jirto oo aysan dhalanin, uusanna ku indha kuulanin ubaxaa yaree soo bixi doona. Rabbi subxaana wa tacaala wax badan uu ku arsuqu uu imtiqaana ka xirmaaniyey oo aan la siinin, laakiin markii calooshu ay u gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u beeray oo canugaa raximka hooyadeed uu ku beeray, inuu odaygii dhintay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanaadkiisay markaa ka mid tahay. Nebi Moxamed saan soo marnay qisadiisana, asagoo caloosha hooyadii ku jira yuu aabbihii dhintay calayhi assalaam rasuulka. Laakiin mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala cidna kalama tashato. Xukunka Ilaahay wax carbinayaa ma jiro, laa mucaqiba lixukmihi subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu Ilaahay sameeya, facaalun limaa yuriid, wax allaala wuxuu doono sameeyo waayo Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu doono ayuu Ilaahay samaynayaa. Saa darteed gabadhii mu'minadda ahayd ee Rabbi ku xirnayd ee Maryamo hooyadeed ahaydna meeshaasay ku tilmaantay inay Rabbi u xoraysay asagoo cunugu weli dhalanin. Waxaa soo dhowaaday xilligii dhalmada. Waxaa marba marka ka dambaysa qabtay xanuunkii foosha. Waxaa soo dhowaaday inuu bannaanka u soo baxo cunugii in badan Ilaahay laga baryaya subxaana wa tacaala. Allah muxuu noqon doonaa? Yaase la dhali doonaa? Cunugii baa la soo socda. Caloosha Ilaahay ugu abuuray Maryamo hooyadeed waxay aad iyo aad u tamaninaysay inuu dakar noqdo, waxay aad iyo aad u jeclayd inuu dakar noqdo, laakiin mawluudku cagsi buu noqday. Say tamaninaysay unfo ayuu noqday. Qof dhadiga ama gabar ayay markaa dhashay. Waxoogaa waxaa dhici karta aasaf yar inuu galay. Saa darteed buu Ilaah yidhi, waxay tidhi Maryama, rabbi innii wadactuhaa unfaa, alloo gabaraan dhalay. Maxay u leedahay? Horay bay ballan u qaaday. Dadka gobolka mid ah ayaa meesha waxay ka qaataan faham qalad ah oo aan wanaagsanayn, kaasoo ah inay ka doorbidaan wiilka gabadha, wiilka inay gabadha ka doorbidaan oo ka sii jeclaystaan yaan u tusaale qaadanaynaa bay yidhaahdeen, laakiin waxba kama jiro. Sababtu maxay tahay? Wiil iyo gabar waa hibo Ilaah subxaana wa tacaala bixiyo. Wiil iyo gabar waa hibo Ilaahay bixiyo.
Kuwaan gabadhaba haysaninba, kuwaan wiilkaba haysaninba, kuwaa Ilaah subxaana wa tacaala isugu daraa, midaa gabdha keliya la siiyaa, qofuu Ilaahay caqiim ka dhigaa subxaana wa tacaala. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo arrintu sidaa ay u jirto, maxay u tiri rabbi innii wadactuhaa unhaa? Waxay u tiri walaysa adakaru kaalunhaa. Waxay u leedahay waxay ballan qaaday, Rabbina ay ugu nadartay inuu beydka ka shaqeeyo, wiilasha iyo gabdhaha, ragga iyo dumarkana u khidmaynta beydka waa laysaga kala dhow yahay, waa loo kala karti badan yahay, waa loo kala adkaysi badan yahay. Waxay aad u jeclayd oo ay u nugulayd oo qalbigeedu ku dheeraa oo ku jiray in canuga ay dhali doonto bacdamaa ay Ilaahay u xoraysay uu beydka markaa dejiyo. Gabar saa ma aha, in badan bay ka daciifsan tahay, wax badan baysan ka qaban karin beydka. Sidaa darteed ayay saa tiri. Ma ahee, macnuhu ma aha inay wiilka nacayso, inay gabadhu nacayso dheh. Macnuhu ma aha in untaqaana khaladka ay dadka gobolka mid ah ay fahamsan yihiin xaaladdu ay sidaa tahay oy ictiqaadinayaan Xanata hadalkeeda ay tiri laysa adakar waalunha in tafriiqa meesha dakarkii unfaha ay u bixinayso, laakiin macnuhu waa cagsi say u malaynayaan ma aha. Waayo beydka oo laga shaqeeyo gabdhaha iyo wiilashu way ku kala duwan yihiin. Khidmada dakarka, amaakinta cibaadada uu ka khidmeeyo, uu ka shaqeeyo, la mid ma aha khidmada ay qof dumari ka shaqayso. Waayo labka ama dakarkaa ka kakan kaga sabar badan xagga unfada, xagga mashaqada, cinaayada, amaakinta cibaadada marka la fiiriyo isku mid ma noqonayaan. Sidaa darteed bay tiri rabbi innii wadactuhaa untha, Ilaahayow unfaan dhalay, Ilaahayow gabar ayaan dhalay bay tiri. Falammaa wadacathaa, markay dhashay, qaalat rabbi innii wadactuhaa unhaa, dhadigaan dhalay, allow gabar ayaan dhalay tiri. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, Ilahay baa uga cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu garanayaa waxay markaa dhashay. Walaysa adakaru kaalunhaa wa innii sammaytuhaa Maryam, Maryam baan u bixiyey, Maryam ayaan ugu magac daray bay tiri. Allahu akbar. Haddaba canuga caloosha Ilaahay ku beeray Maryam bay noqotay. Maryam ma taqaaniin? Maxaa idin ogeysiiyey? Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa la tilmaamaa Qur'aanka gabar magaceeda uu ku xusay oo magaceeda ah oon Maryamo ahayn ma jirto. Waa gabadha keliya yidhaahdaan oo magaceeda oo caadiya kitaabka markaa lagu xuso. Ma jirtaa gabar kale? Ma jirtaa gabar kale oo Ilaahay magaceeda kitaabka ku xusay subxaanahu wa tacaala? Maryam, wa innii samaytuhaa Maryam, Ilaahu Maryam baan u bixiyey, Maryam baan ku magacaabay. Wa innii uciiduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim, Ilaahow iida iyo ilmaha ay dhali doontaba shaytaan rajiim ahaan ka magangeliyey. Ilahu shaydaan ha iga tusin, Ilaahu shaydaan iiga xafid, Ilaahu shaydaan iiga ilaali, Ilaahu shaydaan iiga ilaali bay tiri. Innii uciiduhaa bika, Ilah waan ku magangeliyey adi ayada dheh, iyo wa durriyatahaa, durriyadeedaba, min ashaytaani alrajiim, shaytaan rajiim ah la fogeeyey, la murxiyey, raxmad laga dhaqaajiyey, cadow ah xataa ciyaalka aan dhaafaynin, kaasaan kaa magangeliyey, taasaan Ilaahayow kaa magangeliyey bay tiri. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, canug kasta oo mawluud ah oo la dhalo shaytaanku wuu gujiyaa, wuu duraa, jug buu siiyaa. Maaragtan ciyaalka ayagoo qaylinaya soo baxaan, iyagoo oynaya, qaylinaya, shaydaanaa meesha u fadhiya, umuliisada agteeda uu taagan yahayba. War canug hadda caloosha ka soo baxaya mid aan dhaafaynin, anaga xaggee ku jirnaa marka? Kii hadda dhalanayay oo bannaanka u soo baxaayey yuusan dhaafaynine, kii 7 jirka ahaa, kii 8 jirka ahaa, kii waxa ahaa. Idan waxaad dareemaysaa cadow cadaawanimadiisu ay caddahay. Markuu Ilaahay leeyahay sadaqa Allah, Ilaah run buu ku sheegay subxaana wa tacaala. Kow markuu caloosha gelaayana bisinkuuna hilmaansiiyaa. Ayadoo la murmaayo ayaa la dhalaa. Teeda kale, habeenada guurka ee aroosku waa habeenada loogu farxadda badan yahay, sida caawoo dhan loo boodboodayo. Maskiinta gabadha taaj 9 yaardi ah ka samaysan.
Aynan qaadi karin. Waa agtee dhinacyada laga qabtaa sooma taajka dhinacyada malxiisna koruu ka soo qaadaa, dhanka ku kala dhankaasuu ka soo qaada, beelaadaa ku raranba ayadoo dhanba. Markaasayan tabar kuu haynin oo aysan salaad tukanaynin oo ay mar uun ka taagantahay gurigaaga ku geeyaan. Waxaad moodaa sida habeenka arooska gabdhow loo samaynayo arrin cajiib badan. Maqhrib ma tukadaan, casr ma tukadaan, duhur ma tukadaan, cishaha marka la soo gelbinayo ma tukadaan, maba tukan kartaba. Waxa korkeeda saaran iyo waxa lagu sameeyey iyo lugaha waxa ugu jira iyo ayadoo dhan sida ay markaa tahay udubka ka baxaya waad yaabaysaa. Xaalad noocaasa ayaaba horta guriga lagu keenaaba. Bisin ma jiro, acuudu billaahi ma jirto, allahuma jannibna shaytaan ma laha. Markaasaa ilmuhu iska galaanba, way iska aadaan booskooda, bilaa tasbiix, bilaa tadkiir, bilaa salaad, dikri ilaahay la'aan. Saasay xaaladdu ku noqonaysaa. Hooyadan fiiri qiimaha badan. Innii uciiduhaa bika wadurriyataha min ashaytaani alrajiim, shaytaanka rajiimka ah ayaan kaa magangeliyey. Ciise iyo hooyadii baa ka magan galeen ayaa ka badbaaday buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Waxaana Ilaahay u aqbalay oo Ilaahay uu u yeelay uu ka aqbalay baryihii ay hooyadeed u bariday oo ay tiri innii uciiduhaa bika wadurriyataha min ashaytaani alrajiim, fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa anbatahaa nabaatan xasanan wa kaffalahaa Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqaa. Intaa wixii ka dambeeya walaalayaal, way soo qaaday canugii markuu soo baxay. Ilan waa canug la nadaray, inay adeegsata ma aha. Qirqi iyo mare intay ku soo duuduubtay ayay soo qaaday baa la yidhi. Way soo qaaday, markaasay dhex keentay aqayaartii meesha fadhisay. Zakariya ku joogay. Zakariya ee wuxuu qabaa oo xaas u ah Maryamo hooyadeed gabarra dhalatay, habaryarteed. Maryamo habaryarteed ayuu Zakariya qabaa calayhi salaam. Ayaduna wax ma dhalin, sidoo kale ayaduna wax ma dhalin. Imtixaan baa jiri jiray adduunka, sidaa darteed baa andhehe nebiyadii yaa owlaad la'aanba lagu imtixaamayaa. Annaguna waa nala keenay, guriga waa loo soo hooyiyey. Caawa hadday uur qaadi weyso, ma dhala way ku leedahay, ka bax isbitaal aad, bax saa yeel, bax baarid samee, bax inta ka dhac, kan baa tahay waliw kaa siray intay ka dhacday ma dhala. Subxaana Allah. Macnaha fiiri hadda gabadhaan meeqay Ilaahay baryaysay, xadna meeqaan soo tilmaanay hadda qisada bilowgeeday tadarucaysay ee Ilaahay wax weydiisanaysay, indhahay biyo ka qubaysay. Bal ma istaagtid oo sujuudid, ma istaagtid oo Rabbi baridid, ma istaagtid oo Ilaahayow dhahdid, ma istaagtid wuxuu Alla kusigu arki doontaaye. Ilahay owlaad ma weyn subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa loo baahanyay walaalayaal inaan xaqa ku dadaalno, daacada Alla aan ogaano, aan Rabbi xasuusano, Ilaahay aan tadarucno oo aan isu dhiibno. Maxaana loo imtixaamayaa? Waxaana loo imtixaamayaa inaan tadarucno. Imtixaanku hadduu ku dhaco, hadday tadaruci lahaayeen ilaa khayr buu siin lahaa, walaakin qasad quluubuhum buu dhaha Ilaah, qalbigoodii baa qalalay. Wasayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaytaan baa camalkoodii xumaa u qurxiyey. Saa darteed baan Ilaahay oo dhanba ka foqnay subxaana wa tacaala, kana go'nay. Maryama waa la soo qaaday, qirqii maraa lagu soo duuduubay. Aqayaar meel fadhisa oo meesha joogtoo Zakariya ka mid yahay yay hooyadii canugtii yareed ee Maryama loo bixiyey ayay soo dhex dhigtay. Idinkay idiin taallaabay tiri, waxay aad ku samayn lahaydeen, idinkay idiin taallaa waxaad ku fali lahaydeen, idinkay idiin taallaa saad yeeli lahaydeen. Waayo canugan waa muxarar, waa la xoreeyey, Ilaahay baa loo hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahiisii u hibeeyey cibaadadiisii ayaduna u hibaysay. Maxay samayn doonaan raggii? Maryamoo canug yariis ah oo markaa la dhalayna maxaa lagu fali doonaa? Maxayse ku samayn doonaan raggii meesha joogay? Waa inuu darsiga dambe haddii Ilaah yidhaahdo meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.